Waa anaka video recordan sameynaa, micnaha qofka anoo caqligeyga taam ee magaceyga saas iyo saas iyo saas. Waa sometimes waxaan raadinaa nabadoon haddii aabihii ciddii meesha family aysan joogin. Sometimes hooyo waxaa ku imaanaysa ciddeeda rabin inay kuu sheegto, babygana uu yahay illegal, micnaha sharci canuga daba keeno ah, madaxiisana waa weynaay, wuuna dhintay, laakiin hooyadaa maxay u baahneed in la badbaadsho, canuga laga soo baxsho, ha isku dhimato hadday rabto u dhah. CID daa loo wacay, adeegsigina waa la xiray. Dadka gobol way cabsanayaan micnaha.
Maya, qofka dhahaya Qofka dhahaya isku dhimatay waay.
Ninkeedu ahay kaas. Faamilkii waa taagan yihiin, waa oynayaan. Mararka gobol ayadoo oynaysa gabadhii oo dhehaysa waa lagu fiirsanaa. Ani waxaan taagnaa hooyo lix canug kafka ugu soo dhinteen, kii waxay wadaa toddobaad, micnaha sanad kasta uurey qaade, wax ma u noolo.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Marka hore waxaa weydiisay procedureka oo CS-ka. Horta qaliin kastoo la galaa riskigiisoo leeyahay, laakiin haddii aan ka hadlo qaliinka oo hooyada, waa qaliin aad u fudud hadduu sameynayo qofkii ehelka u ahay. Dhiigbaxa badan ma laha, ha dhiigbax badan ma laha. Badanaa suuxdinta ayada laftirkeeda waxaa ka imaan karta khatar, laakiin ayadana haddii uu qofkii saxda ahaayo qofka suuxinayo uu helo, dhibaatooyinka ka imaadana uu xali karo, waxaa waaye wax dhibaataa badanaa kama imaadaan. Annaga qaliinka dhibaatada ugu badan ee dadka ay ku dhintaan ka hor ama kadibba waa qof marka hore soo rafaaday, micnaha qof oo minka ka soo qarxay, intaasoo beri lasoo silcinayay. Maantadana u dambeysa hooyin waxaa la keenaya micnaha iyo shalay xaaladooda wax lagu sheega ma la yaqaan, ilmihii wax badan ku meydsan yihiin, malax ka socoto, rafaadsan. Qofkaasoo kale wuxuu dhiman karaa khatarta infectionka oo dhiman karaa. In lala tacaalo dhibaatada ugu badan oo isbitaalka waxay ka imaataa waqtiga, waqti badan ay bannaanka kusoo qaataan. Micnaha haddaba qofkii la keeno asagoo fiican oo ama canuga stress ku jira ama hooyadana dhiig baxayso, waa baxayaan afar isbitaal markay soo maraan, ayagoo xatee lacagta awoodin isbitaallo kale soo marayaan si ay go'aanka ay usoo ogaadaan. Fil aqiir waxay kusoo laabanayaan saacado kadib ama 2 maalmood kadib ama maalin kadib ee gabadhiyo tacbaan ah oo canugii ka dhintay aa la qalaa. Dhimashada xagga wasaaradda haddii aan ka hadlo, waa la tirakoobaa isbitaalada, inkastoo privateka iyo mostly publica. Hooyada sababtay u dhimatay, maxay ahaato, waxyaabihii la xiriiray, laakiin dhibka hadda ugu badan oo hooyooyinka Soomaalida ay u dhimanayaan waxaa waaye xilligii ay u baahnayaan ma helaan caafimaadka ee macnaha hooyada ma samaynayso xilliga uurka, ma la xiriirayso dhakhtar. Baadiye inay ka imaato, baadiyaha meeshay ka imaato waxaa laga yaabaa inaysan lahayn xarun oo caafimaad oo la tacaasho. Markii ay isbitaalka ay keenaanna haddana waxaa sii daahayso wixii loo qaba lahaay in loo qabto. Dhibka ugu yaro hadda maanta aan qofka aada go'aanka gaari karin, hooyo dhiig baxays ah waxaa la dhahaa dhiig ma lagu shubaayo, maba lagu shubaayaba. HB4, HB5 waxay dhahee gurigeygan aadaa, macnaa waana dhiig baxaysaa. Midaasna intaasaa ugu gudbaa oo tirakoobka xagga dhimashada. Waana laisku sii dayaa ilaa heer private, heer gobol, si loo ogaado hooyo oo ku dhimato uur ayadii canugeeda ku dhintaan. Arrin waxaa waaye aad u xanuun badan waaye, dadka si u fahmi karaan. Waxaa loo sameynaya tirokoob keliyana ma aha. Hooyadaas sababtay u dhimato waxaa la rabaa in la ogaado, laga shiro, markaas kadibna laga yacni hooyadaas sababtay u dhimatay inaysan sabab kale aysan u dhimanin. Midda ehelada ah, inkastoo aniga oo isbitaal public aan joogo, annaga hadda qaliinka intaan fududey karno waan fududeynaa. For example, qofaa la keenaa, qof lama socoto. Case ani aan qalo ayaan hore saas eed, wax la socdo ehela ma leh, darisaa keena, dariskiina way ka tageen. Canuga wuxuu ahaa hydrocephalus waxa la dhaho, biyaha madaxa uga jiro, waa mustaxiil inay dhasho hooyadaas. Ayadiian video ka duubnay, waa qalnay. Waa anaka video recordan sameynaa, micnaha qofka anoo caqligeyga taam ee magaceyga saas iyo saas iyo saas. Waa sometimes waxaan raadinaa nabadoon haddii aabihii ciddii meesha family aysan joogin. Sometimes hooyo waxaa ku imaanaysa ciddeeda rabin inay kuu sheegto, babygana uu yahay illegal, micnaha sharci ahayn, qaliinay noqotay. Annaga xoogaa maadaama public aan nahay, CID da xoogaa waxaan ka haysanaa link. Sida hadda ninkan dhahay oo jejeeso oo xanuunka u haynin camal, midaa maalin nagu dhacday, canuga daba keeno ah, madaxiisana waa weynaay, wuuna dhintay, Laakiin hooyadaa maxay u baahneed in la badbaadsho, canuga laga soo baxsho, ha isku dhimato hadday rabto u dhah. CID daa loo wacay, adigana waa la xiray, ayadina waa qalnay. Marka dadka haddii sharcigaas la marsiiyo, at least aniga waa u sheegaa qofka markuu iga baxsanayo, waxaan dhahaa qofkaas haddii maxay ahaato, Ilaahay ka suko, wax hadday dhimato adaa ka mas-uula. Dadka gobol way cabsanayaan macnaha.
Maya, qofka dhahaya Qofka dhahaya isku dhimatay waay.
Ninkeedu ahay kaas, faamilkii waa taagan yihiin, waa oynayaan. Mararka gobol ayadoo oynaysa gabadhii oo dhahaysa halee qalo, ani waa rafaaday bis waa la wadaa. Hooyo waxaa jiro ilmo badan kafka uga soo dhinteen, waa lagu fiirsanaa. Ani waxaan taagnaa hooyo lix canug kafka uga soo dhinteen, kii waxay wadaa toddobaad, micnaha sanad kasta uurey qaade, wax ma u noolo. Waxaa la dhahaa waay loo qalaa. Qofka meeshaas fahmi waaya micnaha muxuu fahmaa micnaha. Teeda kale, Soomaalida mahmaah oo inaan sixi kara moogi, laakiin haan iyo furkeeda kala weynay dhahaan, haan iyo haruubkeed aa kala weyn, which means baby is not important. Micnaha canuga haddii aad dhahayd canuga hooyada dartiisa u qalayna, canuga stress uu ku jira, hooyada waa ka dhimana, waxaa lagu dhahaa we don't care. Mararka gobol maalin ani waxaan sameeyey familiga waa counseling u sameyn, waa la isku dayaa haddii counseling oo lala hadlo oo dadka gobolaa soo laabta. Wiilka qabaa waxaa u dhahay kor iyo hoos gabadhan waa la qalaa, canuga aad u weynaay, hadda waa nool yahay, waa kaa dhimanaa hadhowti. Wiilka bannaanka u istaaga wuxuu dhahaa wallaahi bilaahi talla hadduu canugayga maanta wax soo gaaraan wixiina kala bixi lahaayaa la iska rabaa. Cidda waa soo kala fireeyeen, waa saxiixeen, waa la qalay. Marka waxyaabo waxaa jirto dadka waxa ugu muhiimsan wacyigelinta ka hadasha. Wacyigelinta aaday noogu yartaa micnaha. Waxaa arkaya qof qanacsan, qofka agtiisa oo parapatientiga kale la socdo aa wuxuu dhahaa tiid tiid ilmaaga tutuusinya anag ani inta tiid ah dhalay dhaaf tiid anoo HB 5 eh maligu shubin. Adiga warkaa u sheegaysid iyo maxay ahaato naagta xaafadda warkay u sheegayso waxay ku qanacsan yihiin. Dhibka jiran waxaa waaye waxaa jirto kalsooni darro ka dhexeyso dhaqaatiirta iyo bulshada. Dhaqaatiirta ayaga laftirkooda dembi ay ku leeyihiin oo sometimes ma siiyaan qofka sharaxitaanka u baahan yahay, ma siiyaan. Keyskan waa qala ama iga wado. Qofka xaq wuxuu u leeyahay in loo sharaxo, la dejiyo, loo sheego sababta, la fahamsiinaa. Dadka badankood haddii si degan loola hadlo, la fahamsiiyo, waa qaadanayaan. Laakiin ani haddii aan si xun kuula hadlo, aan ku dhaho adee dantaada tahaye, saas iyo saas ha lagu sameeyo, haddii kale ord iga tag, aniga laftirkeyga waxaan ka bixinaa response aanan qurxoonayn aan ka bixinaa. Marka dhaqaatiirta iyo dad health workerska aaday responsibility waxay uga saaran tahay xagga wacyigelinta dadkeenna. Waxyaabahan waxay u sameynayaan waxaa ugu badan ma fahamsana dhibaatada kasoo gaarayso. Waxay u baahan yihiin in la fahamsiiyo loona sheego. Qof kastoo cilmi leh, aqoonteeda leh, waxaa waajib ku ah inuu dadkaas uu fahamsiiyo.